Afurur waa magaalo ku taalla buuraha, deegaan aad u ballaaran oo leh wax soo saar kala duwan. Magaalada Af Urur waxaa ku nool dad tiro ahaan aanan yarayn, waxaana ku yaal saldhigga ugu weyn ee ciidamada difaaca Puntland, waana goob muhiim u ah difaaca guud ahaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Haddaba warbixintan kooban waxaan ku eegaynaa Af Urur ma heshay adeegii aasaasiga ah ee ay heleen deegaanada kale ee Puntland, maadaama ay Puntland u tahay xarun difaac. Puntland maxay u qabatay shacabka halkan ku dhaqan? Dareen iyo damac nooceeya ayay qabaan bulshada ku nool magaalada Afaruur? Waxaan ka soo safray meel ku dhowaad 50 kilomitir u jirta Afaruur si aan wax uga ogaado xaaladda magaaladan oo aan xog badan laga hayn. Tegitaanka magaalada markii hore ma sida aan ka aaminsanaa, mase markii aan tegey iyo wixii aan kala soo kulmay waxay kala ahaayeen laba jiho oo kala duwan. Waddadan idiin muuqataa waa tan keliya ee magaalada soo gasha kana baxda. Haddii aanu soo galnay magaalada, waxaanu horay u galnay qabashada shaqadii aanu halkan u nimi. Ugu horrayn bulshada deegaanka Afaruur ayaan warbixinno kala duwan naga siiyey magaalada. Goob ay joogaan waxgaradka magaalada, dhallinyarada iyo haweenku ayaan ugu horrayn tagnay. Dadka deegaanka ayaa warbixinno faahfaahsan naga siiyey dhibaatada ka jirta deegaankan iyo hagrashada maamulka Puntland ku sameeyey. Goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo guriga arrimaha bulshada magaalada iminka waa difaaca ciidanka oo ma ahan goobo lagu shaqayn karo. Dhammaantoodna waanu tagnay si aanu xaqiiqada u soo gudbinno. Waxba yaanan idinka hordhicina, bal aan dhegaysanno qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Afaruur. Ugu horreyn muuqaal baahiyaha la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allah wsala wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Meeshan waxaa la yidhaahdaa magaalada Afurur. Magaalada Afurur maanta waxaa la isugu yimi ama loo qabtay shir saxaafadeedkan cabasho ay cabanayaan bulshada ku nool qaybaheeda kala duwan, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay, maxaanku yidhahdaa, odayaashii, ganacsato, iyadoo aan bulshada qaybaheeda kala duwan cidi ka maqnayn. Waxaannu isugu nimo saxaafaddan u qabannay waxaanu waa cabasho. Waxaannu ka cabanaynaa maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland xaquuqdii ay lahayd Afurur gebi ahaanba waa ka maqan tahay. Sida ay odayaashu ay sheegeen iga horreeyey, meesha tan dhaqaale ayaa ka soo baxa, waa guri xoolaad, waxay kaloo leedahay xiji, waxay kaloo leedahay macdan, macdantaasoo kala duwan oo nooc walba leh. Macdantaasu waxay ku xerootaa oo dhaqaalaha meesha ka soo baxa canshuurta gobolka Bari, degmadiisa Boosaaso. Degmadaasu muddo intii dowladda maamulka Puntland dhisnayd iyada canshuuraysay wixii meesha ka soo baxa. Wax ay dib noogu soo celisay, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol, wax ay dib noogu soo celisay oo meesha u qabatay ma hayno. Weliba waa isdhaantay dowladihii hore, waxbaa la ararki jiray ama waxbaa hadba mar soo dhici jiray, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, laakiin dowladdan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay, intii la doortay magaaladaasu xaquuqdeedii ma aanay helin. Waxaannu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa in magaalada xaquuqdeeda Afurur in xaquuqdeeda loo soo daayo, hadday tahay xaquuq ay bixinayso maamulka Puntland, hadday tahay xaquuqda hay-adaha oo ay bixiso, ay bixiyaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka ah kulliba, hadday tahay barasaabka gobolka, hadday tahay degmada, dhammaantood annagu wax isdhaama oo meeshaa soo xusuusta ma hayno.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaa halkan waa magaalo, magaaladana waa la degan yahay, xaasas baa jooga, dadoo dhan baa jooga, ayuu nooc baa jooga. Waxyaabo badan oo khasaarahina waa soo gaartay oo dhibaato ah. Waxa laga cabanayaa ama la diidan yahay ama dowladda loogu laga rabaa, ma yimaadaan hay-ada, ma yimaadaan wardoon, ma yimaado. Halkaabay go'doon ku tahay. Hantida meesha ka tagtaana waxay ku dhacdaa Boosaaso, oo faa'iidadeeda halkan waxaa iskale Boosaaso. Marka annagu waxaanu ka cabanaynaa hay-ad ma aragno, Wardoon ma aragno, wax alla wax naga soo galaa ma jiraan. Marka halkaa weeye arrimaha aanu ka hadlaynaa ama ka balaabanay hadalka. Assalaamu calaykum.
Cabashooyinka dadkaas uu geysanayo muddo badanna la geysanayo ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen, waxna aan laga qaban, hadday biyogelin tahay, hadday iskoolla tahay, hadday arda tahay, hadday cusbitaalla tahay, annaga wax naloo ka qabta ma jidho. Annagu waxaanu nahay dad ku go'an magaalada Afurur oo ma naqaan wax nagu gooyey, waxna aan looga gelihin. Haddee hadal wax ma taro oo haddee haddaa hadasho hadal hogor ma buuxsho baa lay, laakiin maaxda waxaa laga rabaa siday tahay, macnaha haddee in dadkii dadweynaha ahaa shicibkii wax loogu qabto. Lambar 1 waa biyogelin, haraad baa meesha haddee caawa looga qaxaya. Lambar 2 waa waxbarashada. Lambar 3 waxa weeyaan caafimaadka. Lambar 4 waxa weeyaan nin waxa weeyaan hayaadka waddamada ee ka soconaya oo iyadu ay ku ciilan tahay, hadday agooma leedahay, hadday sharqooyin leedahay iyo hadday wax kasta leedahay, dee dowladdu wixii ay awoodo dadka inay ka mid tahay magaaladu. Cabashadaasu waa muddo waa soconaysa, waxna lagama qabto. Annagu haddeer cagajiid baanu maanta ka nahay, waxaanu isleenahay dee waxba idinka qabaa, walba idinkama qaban jirin wax.
Kadib waxaanu tagnay goobihii waxbarashada oo hadda isku bedelay difaaca ciidamada Puntland. Tani waxay sababtay in halkan laga guuro, iyadoo Puntland dhallaanka aana u qorshayn goobtii ay wax ku baran lahaayeen. Waa kan baraha ardayda oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Anigoo ah macalinka magaalada Afurur, waxaan ka baahiyaadka ka jira xagga waxbarashada, baahiyaad asaasi ah oo iskuulka ciyaalku wax ku baran jireen tibi sabab amni taa ciidamada Puntland ay xigteen difaacyo ciyaalka dhiganayana ay ku galeen haliso badan ayaa sababtay inaan iskuulkayga aanu ka qaxan, aanu meel magaalada ka mida aanu geyno guryo aanu xasigiyo ugu dhigno, waayo dadakani waa dadkii daatan, waa dadkii magaalada dhibaatadu ka kacday. Marka waxna ummadda Puntland, culumo, isimo, maxamada, wax oo wax garanaya, cid kastoo wax garanaysa ka diirnaxaysa ubadkaa soo koraaya inay si degdeg wax ugu qabtaaniin. Dhallaan soo koraaya waa dhallaan danyara, waxa weeyaan dhibaato badan ay ku dhacday. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye magaranaysaa barasaabyada, waxaan u sheegaynaa in noocaas ay Afurtaal iskuulkii ay wax ku baran jireenna ay ciidamada Puntland ay difaac ka xirteen yihiin, oo sidaa laadigeeda aan uga guurnay aan magaalada waxa weeye guryo kale, guryahaas oo guryo kira ah weeyaan aan baahiyaadkooda aan la dabooli karin. Aniga oo ah macalinka aan ugu dhigno ardada si xiqa iyo rag nala shaqeeyay oo nin la yiraahdo Cabdi, aan abaabul halkaas dadka danyartaan meesha ugu ururino, aan dawlad iyo hay'ado waxaan ku yiraahdaa taageero kale midna aanu Ilaahay dartii aanu soo kaabno. Marka maanta bay noo maraysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Saalim Cali Cumar, mid ah ardayda reer. Halkani waa iskoolkayagii hore. Waxaanu wax ku meel magaalada dhexdeeda ah. Sare waxaan uga gumaan ugu duldegay iskoolka baaba'ay. Waxaan u baahanaa in iskoolka naloo dhiso. Dowladda waxaan uga taageere iyo shacabkaba.
Daqiiqado un kadib waxaanu istaagnay halkan oo ah MCH-ka magaalada Afaruur, balse hadda uu arigu ku xeroodo. Maxay tahay sababta sidan ka dhigtay? Hayno ka warbixiyeen dhakhaatiir.
Cabanayo meeshan waa waxa weeye ayaa xaqiiqa. Meeshan waxaa la yidhahdaa Afurur. Waxa ay ku taallaa buuraleyda qaybta soo jeeda oo Ceeldaahir ay isku aaga yihiin. Waxaa ku dhaqan bulsho soo jiraa ah. Waxa ay leedahay khayraad dabiici oo soo jiraa ah oo ka mid yahay meydiga iyo beeyada. Waxaa khayraadkaasi galaa oo laga iibiyaa ama cashuura Boosaaso. Meeshan Puntland waxa ay keentay ciidamada ugu badan oo xoogageeda ah. Waxay noo muuqataa inay danahooda milatari ka fushanayaan, laakiin arrimaha bulshada ay halkaa ku baaba'san yihiin, aan la fiirin. Sida dad badan sheegeen, arrimihii bulshada oo dhan, iskoolkii, MCH-kii, dhammaan waxay u xiran yihiin, waxay ku xirmeen arrimo xagga amniga ah bay ku xirmeen. Waxay noqdeen dhufays iyada oo la maarayn karo, meelo kale loo dhisi karo. Taas ayaa jirta. Annagu waa ka samri weynay deegaankayaga, waan joognaa, waan joogaynaa, ka tegi mayno, ka carari mayno. Wax kasta oo ka dhaca samcadda magaaladan waxaa la geeyey meel aan la tegi karin. Hay'aduhu ma yimaadaan, arrimaha bulshadu ma yimaadaan, wasaaradaha amniga keliya wax ka socda ayaanu aragnaa. Waxaan leenahay Puntland maadaama ay keentay ciidamada ugu badan meesha tan in ay Ay u fiirsato arrimaha bulshada iyo shacabka ku hoos nool iyo dadka maatada ah, maxasta ah, in loo fiirsado ayaan doonaynaa, aysan noqon meel arrimaha.
Bulshada halkan ku dhaqan waxay baaq dheer u dirayaan maamulka Puntland, waxayna codsanayaan in bulshada il gaara lagu hayo, maadaama deegaankani duruufo badan ay ka jiraan.